Ma eedeyneyn. Waxaa laga hadlay dad qolyo Qadariyiina ayaa wax lagu tumay. Qoraalka laftiisa wuxuu sheegayaa haddii warkaasi uu dhab yahay, sida muuqata ma ay hubaan uu dhab yahay. Qadariyiintiina, dowladda Qatarna waxay kasoo saartay statement ay na soo gaarsiisay, ay noo sheegaysa inaysan waxaas ka soo toogin, aysan samayn karin. Annagana waa ku qanacnay warkaas.
Waa gartay. Statementiga ama warbixinta ay Qatar soo saartay midda warbaahinta lala wadaagay miyaa? Haddii ay taas tahay, waxay beeninayaan inay wax faragelina ku sameeyeen arrimaha gudaha Soomaaliya, laakiin si khaas ah uma dhahayaan, maxaan ku idhahdaa, Qatar wax luga kuma lahayn, hadday toos tahay iyo haddii kaleba. Qaraxa la leeyahay wuxuu ka dhacay Boosaaso bishii May ee sanadkan.
Statementiga uu arkay xafiiskooda warfaafinta midku soo saaray ayay anaga nala wadaageen oo ay toos noogu soo gudbiyeen, ama maarata iyagoo raacayo dariiqa diblomaasiyadda. Safiirkooda noo keenay, waana statementiga aragnayna. Annaga waxay inkarayaan in warkaas ay baahisay New York Times inuusan jirin bay adkeynayaan. Waxay sheegayaan shaksi Khaliifa la yidhaahdo oo aan dowladda masalin, maxaa yihahdaa, Qatar statement uu bixiyey isan wax mas-uuliya ka ahayn, lalana xisaabtamayo statement uu bixiyey, laakiin dowladda Qatar inaysan lug ku lahayn wax dibgaabiyaha ama lugooyaha Soomaaliya loo geysanayo ama faragelin arrimaha Soomaaliya ayay caddeynayaan.
Waa gartay. Dabcan warbixinta waad akhriday. Waxay leeyihiin New York Times iyagu cod baan helay, telefoonay ku wada hadlayaan ninkan ganacsadaha ee la yidhaahdo Khalifa Almuhanadi iyo safiirka Qatar Soomaaliya Xasan bin Xamse Hashim. Marka inta telefoonkaas uu ku wada hadlayo waa qodob uu wargeysku uu sheegayo. Waxa weeyaan wuxuu leeyahay safiirku marna ma naqdin Qatar waxaasoo kale inaysan lug ku lahayn. Marka sharaxaadda Qatar waan ku qanacnaa tiri, ma laga yaabaa codkan la hayo inuu xoog leeyahay oo ama ciddii duubtay, hadday hay'adaha amniga yihiin, hadday cid kale yihiin, ma isku daydeen dowlad ahaan bal codkaa inaa heshaan si aad faahfaahin kale u heshaan haddiiba ay suurtogelayso?
Safiirkii waan la kulanay oo noo yimi oo yiri anigu kulama hadlin ninkaas, kamana hadlin arrimo saas camal ah, shuqulna kuma lihi, waxaasna kama shaqeeyo, igamana suurtoodo inaan Soomaaliya sida camal ku sameeyo, meel Soomaaliya qarax iyo dhib ah aan ka geysto. Wuxuu noo sheegay inay raadiyeen, maxaa la yihahdaa, New York Times oo ay weydiisteen New York Times inay tusto waxay ka hadlayaan. New York Timesna ay ka diiday oo tiri waxaanu sourceska yaga waxaas uma bixino, iyaguna ay sidaa isaga daayeen, laakiin isagu uusan telefon ninkaas kula hadlin, arrintaa ka hadlin, kana shaqeyn, shuqulna aysan kulahayn dowladda Qatar waxaas.
Laakiin warbixinta rasmiga ee ay Qatar soo saartay marna kuma beeninayso in aysan telefoon ku wada hadlin safiirka iyo ninkaas ganacsadaa. Marna warbixintu meel ka mida kuma beeninayso, ma dhahayso sheekadaasi marna ma dhicin.
Warbixinta waa laga yaaba inaysan qodobada uga jawaabin wixii ay maaragtay, maxaa la yihahdaa, ay qortay New York Times, laakiin sa aniga ku sheegayo, Qatar waxay caddaysay ama noo caddaysay, adduunka u caddaysay inaysan Soomaaliya arrimaheeda faragelin, wax dhiba Soomaaliya ma aysan ka shaqeynin, balse Soomaaliya xasiloonideeda iyo wanaageeda ka shaqeyso. Waxaa intaa wehelisa safiirkii inuu ii yimid aniga wasaaradda yimid si uu noogu caddeeyo inuusan isagu waxaa laga sheegayo iyo nin buu la hadlay aysan run ahayn.
Puntland waxay codsatay maanta in baadhitaan lagu sameeyo baarlamaanka hal baadhay tidhi. Ma doonaysaan idinka dowlad ahaan arrintan in la baadho?
Wala hadda baarlamaanku waa hay'ad xora, Madaxweynaha Puntlandna Puntland buu hadlaa, laakiin anigu waxaan kuu sheegay mowqifka wasaaradda arrimaha dibadda iyo Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ah inaan ku qanacnay maaragtay inay Qatar aysan qeyb ka ahayn qarax Boosaaso ka dhacay, ka dambeynin, shuqul ku lahayn, gacan ku lahayn, aysanna waxaas wax lamida ka shaqeyn karin, Soomaaliyana aysan karin wanaagna. Taasay noo sheegeen, si gaarana waa noogu sheegeen, statementkii ay soo saareenna way ku caddahay, ku qoran tahay saakaas.